Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأركان الصلاة عليه سبعة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Addurar Albahiya. Darsigan waa darsigeenii kitaabkana ka mid. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, calayhi cala almayiti lagu dugto, sabcatun toddoba waa. Alawalu, rukniga koowaad, anniyatu, niyo waa. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, takbiiraad oo afar ah waa. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, joogsi waaya, qiyaamkoo cala alqaadiri, kan awooda korkiisa ah. Alraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atulfaatixati, faatixada in la akhriyo waa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu, salin waayo, cala annabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, bacda thaaniyati, takbiirka labaad kadib lagu saliyo. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau, duco waayo, lilmeyiti loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirka saddexaad kadib. Asaabicu, rukniga toddobaad, asalaamu, salaam waa. Wa aqalu dafni, duugo waxa ugu yar, xufratun, qodid waa, xufradaasoo taktumu qarinayso xufrada raa'ixatahu, meydka urkiisa qarinaysa, wa taxrusu, xufrada oo meydka dhooraysa, min asibaaci, duwaaga xaggii ka dhooraysa. Wayajibu, waxaa waajibayo, tawjiihuhu, meydka in la jiheeyo aa waajiba, ila alqiblati, qiblada loo jiheeyo. Fa in lam yuwajah, meydka lahaa qiblada haddii aan loo jiheynin, nubisha, meydka waa la faagaa. Wa wujiha, meydka ilalqiblati aa loo jiheyna, in lam yatagayar, meydka hadduusan doorsoomin. Wa aqaluhu, dafniga waxa ugu yar, an yuwasaca alqabru, qabriga in la waasiciyo waa, wa yucamaqa, qabriga in la heldheereeyo waaye, qaamatan qadra qaamatin, joog qadarkii, wa basdatan waa qadra basdatin, farafiidin qadarkii in la xeldheereeyo waa. Wa an yuudaca meydka calaa yamiinihi, meydka dhinaciisa midig in loo dejiyo waa. Wa an yusnada dahruhu, meydka dhabarkiisa in la cusjiyo waa, binaxwi labinatin, bulukeeti naxwigii, aw turaabin, turaab la cusjiyo waa. Wa yulsaqa khadduhu, meydka dhafoorkiisa, bituraabi in la dejiyo, lagu dhejiyo. Wuxuu yidhi: wa arkaanu salaati, dukasho arkaanteeda, calayhi cala almayiti lagu dugto, sabcatun, toddoba waa. Alawalu, rukniga koowaad, anniyatu, niyo waa, niyo salaad aljanaaza in lala yimaado waa. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiir waa. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, joogso ee qiyaamku, cala alqaadiri, kan awooda korkiisa ah.
Alraabic, rukniga afraad, qiraa'atulfaatixati, faatixa in la aqriyo waa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu salin waaye cala nabiyi lagu saliyay sala allahu calayhi wasalam bacda athaani, takbiirka labaad kadib. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau, duco waay lilmeyti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiir saddexaad kadib. Asaabicu, rukniga afaraad, assalaamu, salaamo naqsi waa. Wa aqalu dafni, duugow waxa ugu yar, xufratun, qodid waayo, xufradoo taktumu qarinaysa xufrada raa'ixatahu, meydka urkiisa qarinaysa. Wa taxarusu xufradahu, meydka, min asibaaci, duwaaga xaggii ka dhowraysa. Wayajibu, waxaa waajibaya, tawjiihuhu, meydka in la jiheeyo aa waajibaya, ilal qiblati loo jiheeyo. Fa in lam yuwajah, meydka lahaa qiblada haddii aan loo jiheynin, nubisha, meydka waa la faagaa, wa wujiha, meydka waa la jiheynaa, in lam yatagayar, haddii uusan doorsoomin. Wa akmaluhu, akmalu dafni, duugowga waxa ugu kaamilnimada badan, an yuwasaca alqabru, qabriga in la waasiciyo waa, wa yucamaqa, in la xel dheereeyo oo hoos loo dheereeyo. Macnaha cumqi waxa waaye hoos in loo qodo sida ceelkii oo kale. Qaamatan qadra qaamatin, joog qadarkiisa la xel dheereeyo, wa basdatan wa qadra basdatin, farfidin qadarkii la xel dheereeyo. Wa an yuudaca meydka calaa yamiinihi, meydka midigtiisa in loo dejiyo weeyaan. Wa an yusnada dahruhu, meydka dhabarkiisa, binaxwi labinatin, bulukeeti naxwigeeda in la cusiyo weeyaan, aw turaabin, ama cara la kuusay la cusiyo. Macnaha waa soo dhacano, inuu soo dhaca la diidaya. Wa yulsaqa khadruhu, oo dhabar dhabar uu soo dhacaya, macnaha ee garabka midig inuu dhinaceeda u jifa la doonaya. Haddii bulkeed aan lagu taakeenin, duldul ugu dhacaya, macnaha taasaa la diidaya. Bulkeetiga ama dhagaxa carada la kuusay waa lagu, yani waa lagu adkeynaya, waa lagu reebay. Wayulsaqa qaduhu, meedka dhafoorkiisa, bituraabi, carada in lagu dejiyo weeyaan. Wax buusan u dhexaynin macnaha. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray fii kayfiyati salaati, dukasho kayfiyadeeda dhexdii u fasal yahay, cala almayiti, meydka korkiisa lagu dukado. Fa idaa waqtigii araada, shaksiga uu doono, an yusalliya shaksiga calayhi, meydka dushiisu inuu ku dukado uu doono, falyatadahar, ha dahaaro qaato, haweysis, awalan, marka hore. Meedaad doonaysa inaad ku dukatid soomaan ahaa, awalan weysayso. Huma yastaqbilu, shaksiga alqiblata uu qaabilaya, naawiyan xaal asigoo bisalaati niyeysanayuuna qaabilaya. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa shaksiga: Allaahu ilaahi akbaru, allihii weyn waa. Acuudu billaahi, ilaahan magangala, min ashaydaani, ka magangala shaydaanku, alrajiimi, la rajimay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina uu dhahaa, ilaa aakhiri suurati, faatixadii u akrinayaa aa loola jeedaa. Uma yaquulu, wuxuu dhahaa Allahu akbar uu dhahaa. Faatix markuu aqriyay kadib waayaa, Allahu ilaahay akbar, alihii weyn waay, saasuu dhahaa. Allaahuma ya Allahu ilaahu salli naxariis calaa Muxammadin, calaa sayidina, sayidkeena korkiisa u naxariis, Muxammadin, wa calaa aali sayidina, sayidkeena aalkiisa korkooda u naxariiso, Muxammadin, kamaa sidii salimida ugu naxariis salleeta aad u naxariisatay Ilaahayo calaa sayidina, sayidkeena korkeeda ugu naxariisatay Ibraahiima, Ibraahimna, wa calaa aali sayidina, sayidkeena aalkiisa korkooda u naxariiso, Ibraahim, Ibraahimna. Wa baarik, barakee, calaa sayidina, sayidkeena barakee, Muxammadin, wa calaa aali sayidina, sayidkeena aalkiisa korkooda barakee, Muxammadin, kamaa sidii salmida u barakee baaragti ilow calaa sayidina u barakeyso Ibraahim, Ibraahimna. Innaka ila wa calaa aali sayidina Sayidkeena aalkiisa korkooda Ilaahay u barakeey, Ibraahiima Ibraahimna, filcaalamiina xaalay ahaadeen aalka. Innaka Ilaahu adiga xamiidun maxmuudun, alla la mahadinaya ayaa tahay, majiidun majiidun, alla sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma yaa Allahu Ilaahow, igfir lilmu'miniina u dembi dhaaf, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka u dembi dhaaf, alaxyaa'i kuwa nool Ilaah u dembi dhaaf, axyaadoo minhum mu'miniinta ka mid, walamwaati kuwa dhinteenna u dembi dhaaf. Allaahu Ilaahay akbar alihii weyn waa. Allaahu akbar. Allaahumma ikfir lahu uu dhahaa, macnaha xaggay ku cadfanta. Allaahu Ilaahay akbar alihii weyn waa. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahu, ikfir lahu meedkan u dembi dhaaf, warxamhu meedkan u naxariis, wacaafihi meedkan Ilaahu caafimaade, wacfu canhu meedkan xaggiisa Ilaahayo iska cafi, wa akrim nusulahu meedkan degitaankiisa Ilaahayow karaamay, wa wasic madaqalahu meedkaani makaano galowgiisa Ilaahayow waasici, wa agsilhu meedkan bilmaayi biyo ku dhaq, wathalji baraf ku dhaq, walbardi qabow ku dhaq, wanaqihi meedkaani min alkhadaayaa Ilaahayow ka taahiri, kamaa sidii yunaqaa athawbu loo tahirinaayo oo loo nadiifinaayo thawbkoo alabyadu oo cad, min addanas wadaqda xaggiisa looga nadiifinaayo. Wa abdilhu meedkaani daaran ugu bedel, daartoo khayran min daarihi meedkan daartiisa xaggii ka khayr badan, wa ahlanna ugu bedel ahalkoo khayran khayr badan, min ahlihi ahalkiisa ka khayr badan, wa zawjanna u bedel zawjko khayran khayr badan, min zawjihi meydkan zawjadiisa xaggii, wa adkhilhu meydkaani aljannata geli, wa aciidu meydkaani min cadaabi alqabri Ilaahayow ka magangeli, iyo wa fitnatihi, min cadaabi alqabri wa fitnatihi, fitnati alqabri Ilaahayow ka magangeli, wa min cadaabi annaarna Ilaahayow ka magangeli. Allaahumma igfir lixayina wa mayitina uu dhahaaya. Allaahuma ya Allahu Ilaah, igfir dhaaf, lixayinaa keena nool u dembi dhaaf, wa mayitina keena dhintayna u dembi dhaaf, wa shaahidina kanna keena xaadirka Ilaah u dembi dhaaf, wa ghaa'ibina keena maqan Ilaah u dembi dhaaf, wa sagiirina keena yar Ilaah u dembi dhaaf, wa kabiirina keena weyn, wadakarinaa ladkayna Ilaah u dembi dhaaf, wa unhaana dhedhigtayna Ilaah u dembi dhaaf. Allaahumma yaa Allahu Ilaahayo, man qofkii axyayta Ilaahu manka aad noolaysay mina xaal uu ka ahaa, fa axyihi manka noolay, cala islaami ku noolay, waman qofkii tawafayta Ilaahu aad oofsatay man minaa xaal uu ka ahaaday, fatawafa Ilaahayow oofsa, cala aliimaani iimaan korkii ku oos. Allaahumma yaa Allaahu Ilaahow, laa taxrimna ajrahu meedkan ajarkiisa ha naga hoojinin, oo ajra salaati calayhi waa, walaa tudilanaa Ilaah hana luminin bacdahu meedkan bacdigii. Allahu akbar. Allaahuma laa taxrimna ajrahu uu dhahayaa waa. Allahu Ilaahay akbar alihii weyn waa. Allaahuma ya Allahu Ilaahu, laa taxrimna ajrahu meydkan ajarkiisa Ilaahu hanaga hoojinin, walaa taftinaa Ilaahu bacdahu meydkan bacdigiisa hana fidnaynin, waqfir lanaa noo dembi dhaaf, walahu meydkan u dembi dhaaf. Wasalaamu nabadgelya calaykum korkiina ha aato, waraxmatullaahi waa salaam noqsanaya. Wayaquulu shaqsiga wuxuu dhahaa fi ducaa'i ducuuhoo lidifli u sugnaaday, allaahumma igfir lahu warxamhu uu dhahaya. Allaahuma ya Allaahu Ilaahow, igfir lahu dhifligan u dembi dhaaf, warxamhu Ilaahayow dhifligan u naxariiso. Wallaahuma ya Allaahu Ilaahow, igfir lixayina keena nool u dembi dhaaf, ilaa aakhiri aakhiri ducaa ayuu dhahaya. Allaahuma ya Allaahu Ilaahu, ijcalhu dhifligan faradan darbid Ilaahayow ka yeel, liabaweyhi dhifligan hooyiis abiis ooga yeel, wasalafan Ilaahayow ka yar hortab, wadukhran ka yeel Ilaahayow kaay, wacidatan waana Ilaahu ka yeel, wactibaaran cibraqaash Ilaahu ka yeel, wa shafiican ku shafiicaya ka yeel, wathaqil cuslay bihi bisabri bihi bisababi sabri sabarka sababkiisa muwasiinahumaa Abaweenka miisaanyadooda Ilaahu ku cusleey. Wa afriq shub Ilaahu asabra sabr shub calaa quluubihim abaweenka qulubtooda ku shub. Walaa tuftin Ilaahayo humaa abaweenka bacdahu dhifligan bacdigiisa ha fidnaynin. Walaa taxarimhumaa abaweenka ajrahu dhifligan ajarkiisa Ilaahayo ha ka hoojinin, saasuu dhahay. Fa idaa waqtigii araada shaksiga uu doono an yusalliya shaksiga calayhi meydka dushiisa inuu ku dugto uu doono, falyatadahar shaksiga ha weysaysto awalan marka hore, uma yastaqbilu wuu qaabilaa shaksiga alqiblata qiblada, naawiyan xaal asigoo niyeysanaayo uu qiblada qaabilaya, bisalaati salaadna niyeysanaayo uu qaabilaya. Wayaquulu wuxuu dhahaa: Allaahu Ilaahay akbaru alihi weyn waa. Acuudu billaahi Ilaahay waa ayaan magangalaya min ashaydaani aan ka magangala shaydaanku alrajiimi almarjuumi la rajmiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhahayaa. Waa faatixadii u akrinaya ilaa aakhirihaa. Waa Allaahu akbar uu dhahayaa. Wayaquulu Allaahu akbar ayuu dhahayaa. Allaahu Ilaahay akbar alihi weyn waa. Allaahuma ya Allaahu Ilaaho salli naxariiso calaa sayidina u naxariiso Muxammadin ah wa calaa aali sayidina sayidkeena aalkeed Ilaah u naxariiso Muxammadinna ah, kamaa sidiisa la mida Ilaahay ugu naxariiso sallayta Ilaah aad u naxariisatay calaa sayidina aad ugu nax sayidkeena Ibraahim ah wa calaa aali sayidina sayidkeena aalkeeda korkooda ugu naxariiso Ibraahim Ibraahimna. Wabaarik barakey calaa sayidina barakey Muxammadin Muxamed korkiisa Ilaahu barakey wa calaa aali sayidina annaga sayidkeena aalkiisa korkooda Ilaahu barakeey Muxamadin ah, kamaa sidiisi la mida u barakey baaragta Ilaahow calaa sayidina Ibraahiim aad u barakaysay wa calaa aali sayidina sayidkeena aalkiisa korkooda aad u barakayso Ibraahiim Ibraahimna filcaalamiina caalamiinta dhexdooda xaalay ahaadeen. Caalam markii la yidhaah oo laamka kor laga maro masiballaahi tacaala aa loola jeedaa caalam markii la yidhaah. Haddii caalim la yidhaahdo oo laamka hoos laga marane waa nin Ilaahay diintiisa fahamkeeda ka dhargiyey aa loola jeedaa. Innaka Ilaahow xamiidun maxmuudun alla la mahadin ayaa tahay, majiidun maajidun alla sharaf leh aad tahay. Allaahumma ikfir lilmu'miniina waalmu'minaati yuu dhahaya. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow ikfir Ilaahayow lilmu'miniina iyo waalmu'minaati u dembi dhaaf, alaxyaa'i kuwa noolna Ilaahow u dembi dhaaf, axyaadu minhum mu'miniinta ka mid ah, wal amwaati Ilaahayow u dembi dhaaf amwaado minhum mu'miniinta ka mid ah. Allaahu akbar, allaahumma ikfir lahu uu dhahayaa. Waa Allaahu Ilaahay akbaru alihii weyn waa. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahu ikfir lahu meedkan u dembi dhaaf, warxamhu meedkan u naxariiso, wacfu canhu meedka xaggiisa iska cafi, wacfu canhu meedka xaggiisa iska cafi, wa akrim nusulahu meedka degitaanka uu adiga kuu soo degi karaamay Ilaahayo, waa wasic Ilaahayo waasici madaqalahu meedka makaano galowgiis, wa egsilahu meedka Ilaahayo bithalji baraf ku dhaq, yacni bilmaay bi Ilaahu ku dhaq, wathalji baraf ku dhaq, walbardi qabow ku dhaq, waa naqihi meedkan Ilaahayow tahire min alkhadaayaa gefyaasha xaggooda Ilaahu ka dahire, kamaa sidiisa lamidaan Ilaahu dhahire yunaqa thawbu thawbka loo tahirinaayo, thawbka abyado cadaasho badan, min addanasi wasaqda xaggeedana loogu tahirinaayo oo kale maa.
Wa abdilhu meedkan Ilaahayow u bedel daaran daar u bedel, daartoo khayran khayr badan min daarihi, meedkan daartiisa xaggiina ka khayr badan waa. Wa ahlanna u bedel, ahalkoo khayran khayr badan min ahlihi, meedka ahalkiisa xaggiina ka khayr badan. Wa zawjan u bedel, zawjadoo khayran khayr badan min zawjihi, meedkan zawjadiisa xaggiina ooga khayr badan. Wa adkhilhu meedkani aljannata jana geli. Wa acidhu meedkani min cadaabi alqabri iyo wa fitnatihi Ilaahayow ka dhoor. Qabriga cadaabkiisa iyo qabriga fitnadiisa Ilaahayow ka dhoor. Wa min cadaabi nnaari, naarta cadaabteedan Ilaahayow ka dhoor. Allaahumma igfir lixayina wa mayitina uu dhahaaya. Allaahumma ya Allaahu Ilaahow, igfir Ilaahayow dhaaf, lixayinaa keena nool Ilaahu u dembi dhaaf, wa mayitinaa keena dhinta Ilaahu u dembi dhaaf, wa shaahidinaa keena shaahidka ohoo xaadirka Ilaahu u dembi dhaaf, wa gaa'ibinaa keena maqanna Ilaahu u dembi dhaaf, wa sagiirinaa keena yar Ilaahu u dembi dhaaf, wa kabiirinaa keena weynna Ilaahu u dembi dhaaf, wa dakarinaa labkaana Ilaahu u dembi dhaaf, wa unhaanaa dhadigtaanana u dembi dhaaf. Macna naagtayni waa. Allaahumma man axyaytahu, man qofkii axyayta Ilaahu manka aad noolaysay, minaa xaaluu ka ahaaday manka, faxyihi mankaas calal islaami, diinta islaamka dusheeda Ilaahu ku noolay. Waman qofkii tawafayta Ilaahu manka aad oofsatidne, minaa xaggayna xaal au ka ahaaday manka, fatawafa oofso hu mankaasi calal iimaani, iimaanka korkiisa ku oofso. Allaahumma laa taxrimna ajrahu uu dhahaya. Allaahumma ya Allaahu Ilaahow, laa taxrimnaa hana hoojinin ajrahu, ajra salaati calayhi, salaada meedka aan ku dukanay ajarkeeda Ilaahu hanaga hoojin, saasuu dhahaya. Walaa tudilanaa Ilaahayow bacda meedkan bacdigiisa Ilaahu hana dhuminin, saasuu leeyahay. Allaahu Ilaahay akbar alihii weyn waay. Allaahuma ya Allaahu Ilaahayow, laa taxrimnaa hana hoojinin ajrahu meedkan ajarkiisa Ilaahu hanaga hoojinin. Walaa taftinnaa Ilaahu hana fidnaynin bacdahu, meedkan bacdii Ilaahu hana fidnaynin. Wagfir dhaaf lanaa anagana waa dembi dhaaf, walahu meedkan Ilaahu dembi dhaaf, saasuu dhahayaa waa. Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisan dushiina ha ahaato. Salaadii uu ka baxay waa. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaqdiga fi ducaa'i, duca dhexdii, ducuhu lidhifli cunugii yar u sugnaaday. Allaahumma igfir lahu warxamhu uu dhahayaa. Allaahumma ya Allahu Ilaahu, igfir lahu dhifligaan Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu dhifligaan Ilaah u naxariis. Allaahumma ya Allahu Ilaah, igfir lahu, igfir dhaaf lixayina keenan oo u dhaaf. Ilaa aakhiri ducaa'i, ducadan soo ogaanay waa. Wuu akhrinayaa. Allaahumma ya Allahu Ilaahu, ijcalhu dhifligaan faradan darbid Ilaahu ka yeel, ama ceelalna waa la yidhaha. Liabaweyhi dhifligaan hooyis aabihiisa oogu yeel. Wasalafan Ilaahayow ka yeel hortab. Wadukhran kay Ilaahu ka yeel. Wacidatan waano Ilaahu ka yeel. Wactibaaran cibro qaadasho Ilaahu ka yeel. Wa shafiican koo shafeeca Ilaahayow ka yeel. Wathaqil cuslay Ilaahow bihi bidifli dhifligan sababkiisa mawaasiinahumaa abaweenka miisaanyadooda Ilaahow cuslay. Wa afriq Ilaahow shub asabra samir calaa quluubihimaa abaweenka quluubtooda korkiisa ku shub. Walaa taftinhumaa abaweenka ha fidnaynin bacdahu dhifligan bacdigiisa ha fidnaynin. Walaa taxrimuhumaa abaweenka ajrahu dhifligan ajarkiisa Ilaahu ha ka hoojinin. Saanuu leeyahay waa. Faslun haadaa kani faslun faasilunkii wax kala saari waa fi zakaati, zakada dhexdeeda ugu fasal yahay.
Wahiya zakada ismun magac waa, isimku isimkaasoo lilqadri u sugnaa, qadarku almukhraji la bixinaya, can ilmaali laga bixinaa, wa canilbadani laga bixinaa. Watajibu zakaatulmaali way waajibaysaa fii thamaaniyati asnaafin, sinfayaalo oo sideed ah dhexdooda ayna ka waajibaysaa. Thamaaniyadaasoo minhu min almaali ka ahaa. Wahiya thamaaniyada annaqdaani, labadii lacag waa dahabkii iyo fidadii waa, walibilu geelu waa, walbaqaru lo waa, walghanamu ari waa, walquutu quut waaye, watamru tamr waa, walcinabu cinab waaye. Wa shuruudu wujuubihaa, jumacada asixideeda shardiyaalkii, alislaamu, yani sittatun lix waa. Wahiya sitada alislaamu islaamnimo waa hogaansan, walxuriyatu xornimo waa, walmilku waay milku waa taamu taama, walnisaabu waa, wamudiyu xawli daaw tagidiisii waa, fil xawliye daawa kii loo nisbeeye uu ku tago, wa sawmulmaashiyati maashiyada soofkeedii waa. Wuxuu yidhi wahiya zakada ismun magac waaye, isinkoo lilqadri u sugnaa, qadarkoo almukhraji canilmaali laga bixinaayo, wa canilbadani laga bixinaayo. Wa tajibu zakaatulmaali hal markan fiir hadii howlka hayeen wili waa maqana. Wa tajibu zakaatulmaali waa ay waajibaysaa fii samaaniyati asnaafin, sanfayaalo sideeda dhexdiiyay ka waajibaysaa. Thamaaniyati asnaafto minhu min almaali maalka xaggiisa ka ah. Wahiya thamaaniyada annaqdaani labadii lacag waa, walibilu geel waa, walbaqaru lo waa, walghanamu ari waa, walquutu quud waa, watamru timir waa, walcinabu cinab waa. Lixda intaas waa sideed. Wa shuruudu wujuubihaa zakada waajibideeda shardiyaalkii sitatun lix waa. Wahiya sitada alislaamu islaamnimo waa, walxuriyatu xornimo waay, walmilku waay milku ataamu, walnisaabu nisaab waay, wa mudiyul xawli daaw tagidiisii waay, fil xawliye daawa kii loo nisbeeyey dhexdiisa uu ku tago, wa sawmulmaashiyati maashiyada soofideeda waay, oo meel lacag la'aan ay soo daaqaysa macnaha. Faslun haadakani faslun faasilun kii wax kala saare waa fii nisaabi maamaladii nisaabkii dhexdii yuuna u fasalyaa, tajibu fiihi maaga fiigiisa azakaatu zako ay waajibaysa. Wa nisaabu dakari yani wa nisaabu dahabi dahabka nisaabkii 20 20 waa, mithqaalan min mithqaalin oo diinaar ah. Wa nisaabu lfidati 200 dirhamin 200 dirham waa. Walaa budda maarmatiina fiihimaa dahabka iyo fidada fiigooda ma aha min alxawle xool ma laga maarmo, ilaa maamaladii maahane xasala maaga xasilay min macdinin ka xasilay ow rikaazin ka xasilay dugud kufaareedkii waa. Wayajibu waxaa waajibayo fii gayri rikaazi waa rikaaskii geerkiisa dhexdii rubucul cushri cushurka rubuciisa aa ka waajiba. Wa fi rikaazi rikaaska dhexdiisa warikaazu dhe huwa rikaaska dafiinu ljaahiliyati jaahiliyada Midoodii waa alkhumusu aa ka waajiba. Macnaha wa fi rikaazin waxaa ka waajibaya, wahuwa rikaaska dafiinuljaahiliyati waaye, alkhumusu saas waa khumusa waajiba. Wa nisaabu tijaarati, tijaarada ganacsiga nisaabkii, nisaabu maamaladigi nisaabkiisii waa oo ishturiya tijaarada bihimaa lagu soo iibiyey min annaqdayni xaal uu ka ahdo labadii lacag. Walaa yuctabaru nisaabu tijaara ma la fiirinaayo ilaa aakhira alxawli, daawa aakhirkiisa lee la fiirinayo. Wayajibu fiiha tijaarada fiigeeda rubucul cushri, cushurka rubiciisi aa waajibaya. Wuxuu yidhi wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkii 20 20 waaye, mithqaala min mithqaalin kaligiisa. Wa nisaabulfidati, fidada nisaabkeeda 100 dirhamin, 200 oo dirham waa. Walaa budda maarmatiina fiihimaa, dahabka iyo fidada fiigooda ma aha, min alxawle, xawl xaggiisa maarmatiina ma aha, ilaa maa maladii maana xasala xasilay waada ma aha, min macdinin kufaar, yani min macdinin, macdinka xaggiisa ka xasilay, aw rikaasin, rikaaska xaggiisa ka xasilay. Dahabka iyo fidada waxaa la shardhinayaa aan laga maarmi karin xool inuu kusoo dul wareego. Dahabka waa 20 diinaar wa, fidadan 200 dirham waa taqriib wa. Sidaa markay ahaadaan waxaa shardi ah inuu daaw soo wareega, shardi waa daaw markuu soo wareega kadib ayaa sakaday ka waajibaysaa. Amaa macdinka iyo rikaaska xaaladda la soo bixiyey ayaa markaasna sakada ay ka baxaysaa waa ee daaw kuma soo wareegaya. Wayajibu fii gayri rikaazi, rikaaska geerkiisa rubucul cushriyaa waajibaayo, cushurka rubiciisa. Hadda fidadoo kale maxaan dhahnay? 200 dirham markay noqoto oo daawna uu soo wareeyo ayay saka waajibaysaa. Marka 200 cushurkeeda 20 waa. 200 dirham cushurkeeda 20 waa, 20kaasa ka waajiba. 20 mithqaal oo dahab ah, macna 20 diinaar oo dahab ah, ayadana waxaa ka waajibayo, macnaa 20 ruwaceeda waa shan waa, shantaasaa waajibaysaa war cushurkii waa. Wa fi rikaadi, rikaaska dhexdiisana waxaa waajibaya, wa huwa rikaadka dafiinuljaahiliyati waa daa'ifadii jaahiliyada loo nisbeeyey waxay joogteen waa alkhumusu aa waajiba. Wa nisaabu tijaarati, ganacsiga nisaabkii, nisaabu maamaladii nisaabkiisii waa oo ishtoriyad tijaarada bihimaaga lagu soo iibiyey min anaqdayni xaal uu ka ahaaday maaga labadii lacag xaggooda. Walaa yuctabaru nisaabu tijaara, mala fiirinaayo, ilaa aakhira alxawle, daawa aakhirkiisana la fiirinayo. Wayajibu fiihaa, tijaarada fiigeeda, rubucu cushri lqiimati, qiimada cushurkeeda rubiciisiya waajibaya. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii nisaabil ibili, geela nisaabkeeda dhexdiiyu u fasalya. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkeeda awalkii, khamsun, shan waa. Wa fiihaa, khamsada fiigeeda, shaatun riya ahaa. Wa fii cashrin, 10 fiigeedana, shaataaniya ahaadeen. Wa fii khamsata Wa fii 15, 15 dhexdiine, talaatu shiyaahin, saddex riya ahaadeen. Wa fii 20, 20ne, arbacun, afar shaata ahaadeen. Wa fii 25, 25 dhexdii, bintu maqaadin, bintu maqaado ayaa ahaa. Bintu maqaadadaasoo min alibili, geelka xaggii ka ahaatay. Bintu maqaadadaasoo lahaa iyaduba sanatun ay u sugnaatay. Wa fii 86, 36 dhexdii, calaykum salaam, bintu labuunin, caanooley inanteeda yaa ahaa. Bintu labuunadoo lahaa iyaduba sanataan ay u sugnaadeen. Wa fii 46, 46 dhexdii, xiqatun ha ahaat. Xiqadaasoo lahaa xiqaduba salaasu siniina, 3 sana ay u sugnaatay. Wa fii 61, 61 dhexdii, jadacatun, jadaca ayaa ahaa. Jadacadaasoo lahaa jadacaduba arbacu siniina, 4 sana ay u sugnaatay. Wa fii 76, 76 dhexdii, binta labuunin, caanooley labadeeda inan ayaa ahaadeen. Wa fii 91, 91 dhexdii, xiqataani, laba xiqa ayaa ahaadeen. Wa fii 121, 121 dhexdii, talaatu banaati labuunina ahaadeen. Wa fii kulli 40 bintu labuunin, wa fii kulli 50 xiqatuna ahaatay. Waa wuxuu yidhi: awalu nisaabil ibili, geela nisaabkeeda awalkii, khamsun, shan waa. Wa fiihaa, khamsada fiigeyda, shaatun, ri ayaa ahaatay. Shan halaad oo geel ninkii iska leh, shanta markay juusta noqotay kadib daaw uu soo wareego, ri a ku waajibaysaa. Waa ri, eri buu dhiibaya. Wa fii cashrin shaataani, haddii geela 10 uu noqdone, laba ri a waajibaya. Wa fii 15, 15 dhexdiine, halaatu shiyaahin, saddex riyood ayaa waajibayan. 15 geelaaga ma ahaa, saddex ri a kaa waajibaysa. Waxaan dhib kugu ahaan waay. Wa fii 20, 20 dhexdiina, arbacun ayaa ahaatay, afar ri ayaa ahaatay. Waay 20 geel hadday kuu joogto, afar ri aa iska dhiibaysaa. Wa fii 25, 25 dhexdeedana, bintu makhaadin, uurey inanteeda yaa ahaa. Bintu maqaaladoo minal ibili, bintu maqaaladoo lahaa sanatan ay u sugnaatay. Waa macnaa wa fii 25 bintu maqaadina ahaatay, iska dheh, bintu maqaaladoo minal ibili, bintu maqaaladoo lahaa iyadoo sanatun ay u sugnaatay. Waa markii geela 25 uu kuu gaaro, xukunku waa isbedelaya, eri waa ka gudbaysaa baasha. Haa, bintu maqaalo oo geel ah adhiibid, macnaha qaalin geel oo hal sano jiraa loola jeeda. Waa yartay markii la fiiriyo. Haa, qaalin geel oo hal sano jir ah waa geel yaroo ilmahoo dhayla ah. Waa wa fii 36, 36 dhexdii, geelka marka 36 uu yahay, bintu labuunin, caanooley inanteeda ayaa ah. Tana weyn. Haa, bintu labuun mujida, bintu labuunadoo lahaa iyaduba sanataan ay u sugnaatay. 36, 25 laga bilaabo ilaa 36 laga gaaro, bintu makhaadale la dhiibaya. 25 laga bilaabo ilaa 36 laga gaaro, bintu makhaada la dhiibaya. 36 markuu geelo noqdo wixii ka dambeeyo, bintu makhaad waa ka gudbaysaa, bintu labuunay aadaysaa. Caanoole inanteedii waa macna 2 sanay leedahay. Bintu maqaada hal sano jir waa, bintu labuunadan 2 sano jir waa, macnaa caanooley inanteedii waa. Haa, habarta waxbay nuujinaysaa macna, tan waaba go'dayba, tan waa la goyey macnaha, saas waa. Bintu maqaadlena sanadkan sanadkiis keentay marka ayada go'aysaa waay, oo habartan marka ilma ay nuujinaysaa, macnaha sanad kale way uuraysaa, saas waa. Wa fii 46, 46 dhexdiinana, xiqatun ayaa ahaatay. Xiqadoo lahaa xiqadoo halaatu siniin ay u sugnaaday. 46 geeli markuu gaara, 36 laga bilaabo ilaa 46 laga gaaro, bintu labuunle la dhiibayaa. 46 markuu noqdo, Xiqa la dhiibaya waa xiqada bintu labuuniday ka weynta. Bintu labuuni 2 sano jir ayaad moo, xiqada 3 sano jir waa weynta, bahal weyn waa. Wa fii 61, 61 dhexdii, jadacatun ayaa ahaad, jadacadu lahaa iyaduba 4 siniina, 40 ay u sugnaatay. Waa 61 geel hadduu gaaro, hal khaaliin aa la dhiibayaa oo 4 sano jir ah aa la dhiibayaa, khaalin weyn wade. Wa fii 76, 76 dhexdii, binta labuunin, caanooley labadeeda inan ayaa ahaadeen. Waa caanooley labadeeda inan ayaa ahaadeen, macnaa laba qaalin oo 2 sano 2 sano jir ah waa ala dhiibaya waa. Wa fii 91, haye, 91 dhexdii, xiqataani, laba xiqo a ahaadeen. Haddii geela uu gaaro 91, laba xiqo aa la dhiibayaa, macnaa laba khaaliin oo 3 3 sano jir ah aa la dhiibayaa. Wa fii 121 dheh, 121 dhexdii, thalaathu banaati labuunin aa la dhiibaya, caanooley saddexdeedii inan aa la dhiibaya, macnaa saddex qaalin oo min 2 2 2 sano jir aa la dhiibaya way macnaa. Wa fii kulli 40 bintu labuunin, 40 walba bintu labuuna la dhiibaya, caanooley inanteeda waa hal qaalin oo 2 sano jir waa. Wa fii kulli 50 dheh, xiqatun ayaa ahaatay. Waa 50 walba xiqa ayaa ahaatayo, 50 walba khaalin oo waxa weeyaan 3 sano jira laga dhiibaya. Saas ku wadaysa macnaa. Haddii marka 121 ay noo joogto, soo ma wixii ka dambey marka waxaad leedahay thumma zid 10 aad leedahay, ay 20, 121 markii 10 lagu daro 131 wa. 131 markuu geelayahay, waxaa la dhiibayaa laba xiqo iyo hal bintu labuuna la dhiibayaa. Ama waxaa la saas weeya, 130 markuu yahay waa ay thumma zid 10 dheh. Haddana 131 markii lagu daro 10, 141 waa. 141 markii geelka uu yahay, waxaa la dhiibayaa saddex bintu labuun aa la dhiibaya. 40kan bintu labuun, 40kan bintu labuun, 40kan bintu labuun, 41 waa. Ama waxaa kalaa la dhihi karaa laba xiqo iyo hal bintu labuuna la dhiibaya macnaha. Macnaha 50kan xiqo, 50kan xiqo, maxaa soo 41 kooda kuu taalo, 40kan hal hal bintu labuun ka dhib, laba xiqo iyo hal bintu labuuna la dhiibaya, laba xiqo iyo hal bintu labuun. Bintu labuun macnaha 40kay ka socotaa, ama saddex bintu labuuna la dhiibaya, sidii markaas salnaatay waa. Thumma zida 10 dheh. Marka 41 haddii 10 lagu daro 151 waa. Saddex xiqaa la dhiiba mo, saddex xiqaa la dhiibaya. 50kan xiqo, 50kan, 50kan xiqa, saasaa loo dhiibaya, saasa lagu wadaya waa. Thumma zid 10 aad leedahay, macnaha 151 markii 10 lagu daro yaa 161 waay, soo ma? Waxaa la dhiibayaa laba xiqo, macnaha saddex xiqaa la dhiibayaa, waa la dhiibaya, saas waa. Thumma zid 10 aad leedahay, 171.
171 markuu geelaya, waxaa la dhiibayaa 171. Macnaa 50kan xiqo, 50kan xiqo, 50kan xiqo, 150aan joognaa mu 21. Mise 40 40 u qayb. Marka 40kan bintulabuun, 40kan bintulabuun, meeqaan joognaa? 80. 40kan bintulabuun 120. 40kan bintulabuun 160. Macnaha tirada u dhexayso waqsigay noqonaysaa waa. Thumma zid casharan aad leedahay, 181. 180 iyo macnaha tirada u dhexayso labada cadad, inta u dhexayso tiradaas waqsiga la yidhaahdaa, macfi waa inta u dhexayso. 181 markuu maraayo, waxaa la dhiibayaa laba xiqo iyo laba bintulabuna la dhiibaya. Macnaa 50kan xiqo, 50kan xiqo, boqola joogta sooma? 80 moo 40 iyo 40, macnaa laba xiqo iyo laba bintulabuna la dhiibayaa. Thumma zida casharan aad leedahay, 191 markuu geela maraayo. 191 markuu waxaa la dhiibayaa saddex xiqo iyo hal bintulabuna la dhiibayaa. Saddexda xiqo waxay ka socotaa 150. 50kan xiqo, 50kan xiqo, 50kan xiqo, 150. 40 muku talo, 40ka bintulabun, saddex xiqo iyo hal bintu labuna la dhiibaya. Thumma zida casharan aad leedahay, 91 10 ku dar, 101. 201. 201 markuu marooyo waxay tahay marka wa fii kulli 50 xiqatun moohe. 200 waxaa loo yaqaanaa afar meel min 50. Afar meel min 50 ayaa 200 loo yaqaanaa. Waa 50kan xiqo, kan xiqo, kan xiqo, kan xiqo, haakada waa isku dhamaatay, taas ku wadaysaa. Waa faslun fii nisaabi albaqaari, lo'da nisaabkeeda dhexdiuna u fasal yahaa. Awalu nisaabi albaqaari, lo'da nisaabkeeda awalkeeda 30, 30 waa. Wa fiiha 30 dhexdeeda tabiicun kooraaca ayaa ahaa. Tabiicu low tabiicuba sanatun sanay u sugnaa. Wa fii 40, 40 dhexdiina musinatun ayaa ahaa, musinadoo lahaa musinaduba sanataan ay u sugnaa. Wahaakadaa sidan awalu nisaabilghanami uu ahaa. La'nan idile kaana ahayaa ghanamka ow macdan ircad le ahayaa, ama la'nan xaal uu yahay ow macazan xaal uu yahay, macdan xaal uu yahay. Waa 40, 40, fiiha 40 fiigiida shaatun riya ahaa. Wahiya shaatadane jadacatu la'nin idi teedii ilka dhacsata waa, aw thaniyatu macazin ericadkiisa ilka dhacsaday weeye. Wa fii 121, 121 fiihi shaataani laba riya ahaadee. Wa fii 201, 201 markuu maraaya halaasu shiyaahina ahaadee. Wa fii 400 arbacu shiyaahina ahaadee. Wa fii kulli mi'atin shaatuna ahaa. Taas waa macnaha lo'da markay 30 joogto, 30 nafaad oo lo qofkii heesta daawna uu soo wareega, hal ri aa laga rabaa, yacni hal tabiican dhihi waay lo aan joognaa sooma, hal tabiic oo dhiibaaya, macnaha dibi oo hal sana jir ah waa. 40 haddii lo'da ay gaarto sumadid casrantii weeyaane, musinno ayaa waajibays, 2 sano jir waa qaalin, 2 sano jir ayaa la dhiibaya. Saas weeya. Wahaakada awalu nisaabilghanami, lo'd eriga nisaabkiisana sidaasuu ahaaday, waa saasuu ahaaday. Waa eri idaale ha ahaado meecad ha ahaado, 40 walba ri ayaa ka waajibaysa. Waa idaaleyda teeda ilka dhacsatay waa, ama ircadka tiisa ilka dhacsatay waa 2 sano jira. Saas Wa awalu nisaabilbaqari 30, 30 waa. Wa fiiha 30 fiigeeda tabiicuna ahaada, tabiicu lahu tabiicuba sanatun ay u sugnaad. Wa fii 40 musinatun ayaa ahaad, musinadoo lahaa iyaduba sanataan ay u sugnaad. Wahaakadaa sidaana awalu nisaabilganami u ahaad, laanan xaal uu yahay hanamka, ow maczana xaal uu yahay. 40 fii wa fiiha 40 fiigeeda shaatuna ahaad. 40, 40 waayadha. Wa fiiha 40 fiigeeda shaatun ayaa ahaatiri. Wahiya shaatada jadacatu la'nin, ericad taada ilka dhacsatay waa, aw haniyatu maczin. Jadacatu eri idi waay, idi teeda ilka dhacsatay waa, aw haniyatu maczin ama macizin ama macazin. Waa labyaal badanaa jira caynta in la kordhiyo, la hoos dhiyo iyo la reebo intuba. Wa min alibni ithnayni wa min albaq, aayaddii Ancaam ku jirta. Wa min almacdi ithnayni, mac Qur-aanka markii la fiiriyo. Wa min almacdi ithnayni qul adhakrayn man xarama am luntayn aw thaniyatu maczin, erecad kiisa ilka dhacsaday waa. Wa fii 121, 121 fiigeeda fiiritan shaataani labari ayaa ahaadeen. Wa fii 200, 200 fiigooda, wa fii 200 iyo waaxidun wa waaxidatin thalaasu shiyaahina ahaan saddex riyo. Wa fii 400, 400 fiigeed arbacu shiyaahina ahaadeen. Wa fii kulli mi'atin shaatuna ahaad. Loo wadayaa saas weeye. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii nisaabi lquuti, quudka nisaabkiisa dhexdeeda u fasal yahay. Wa huwa quudka kullu maa maladigi waa dhammaantii yuqtaatu la quudaysanaya maa ikhtiyaara min ikhtiyaarin, doorashada jihadeeda loogu quudaysanaa, min alxubuubi xaal uu ka aadamo, wadaalika kalburi bur oo kale waa, washaciiri oo kale waa, walardu bariis oo kale waa. Wa fii nisaabi tamri, timirta nisaabkeeda iyo wazabiibi zabiibka nisaabkiisa dhexdii awalu nisaabihaad madkuuraadan nisaabkeeda awalkii khamsatun shan waa, khamsatu awsuqin dheh, shan dibirar waa. Walwasqu wasqiga 60, 60 waay, saacan min saacin. Wasaacu arbacatu amdaadin, afar koomba waa. Walmuddu ridlun iyo wathuluthun waa. Wa tuctabaru khamsatu awsuq waa la fiirinaa bacda aljafaafi engegoga kadib iyo watanqiyati engejinta bacdigeedayaa la fiirinaya, bilkeyli keyla lagu fiirinaya, waa lagu xisaabinaya macnaha. Wayajibu fiiha khamsati awsuq fiigeeda waxaa waajibayo alcushru aa waajibayo in suqiyad haddii la waraabiyo bilaa ma'uunatin qarash la'aan, wadaalika madarin madar oo kale waa. Wa nisful cushri aa waajibayo in suqiyad haddii bimu'natin qarash lagu waraabiyo, wadaalika nadxin shubid oo kale waa ama dhaamin. Wayatacallaqu wujuubu zakaati, zakada wujuubkeeda wuxuu ku tacalluqayaa fiihaa fii khamsati awsuq uu ku tacalluqayaa, bibuduwi salaaxi uu ku tacalluqaya, hagaaga duhuurkiisa uu ku tacalluqaya. Buduwi salaaxo litamri naqli, naqliga timirkiisa u sugnaa, walcinabi cinabka u sugnaa, washtidaadi laxami xabka adkaashiisa u sugnaa. Faslun wuxuu yidhi wa huwa quudka kullu maa maladigi dhammaantiisii waa yuqtaatu la quudaysanaya maaga ikhtiyaara min ikhtiyaarin loogu quudaysanaayo, min alxubuubi xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika kalburi oo kale waaye, washaciiri oo kale waay, walarusi beriis oo kale waaye, ursi uu yiri. Wa fii nisaabi tamri iyo wazabiibi, nisaa zabiibka iyo timirta nisaabkooda dhexdii awalu nisaabiha madkuuraada nisaabkeeda dhexdii khamsatu awsuqin shan Dibirar weeyaan. Walwasqu wasqi 60 60 waaye, saacan min saacin. Wasaacu saaca arbacatu amdaadin, afar koombo waa. Walmuddu ridlun iyo wa thuluthun waa. Wa tuctabaru khamsatu awsuq, waa la xisaabinayaa bacda aljafaafi, engegow iyo wa tanqiyati, nadiifin bacdigeeda aa laga xisaabinayaa. Bilkiili, beegid aana lagu xisaabinayaa. Wa yajibu fiiha khamsati awsuq, fiigeeda alcushru, cushur aa waajibaayo. In suqiyad, haddii la waraabiyo himaarta bilaa ma'uunatin, qarash la'aan, wadaalika kamadarin, roob oo kale waa. Waa nisul cushriyaa waajibaya in suqiyad himaarta bima'uunatin, qarash haddii lagu waraabiyo, wadaalika ka nadxin, shubidoo kale waa. Wayatacallaqu wujuubu zakaati, zakada wujuubkeeda wuxuu ku tacalluqayaa, wujuubkuu fiihaa fii khamsati awsuqin ahaade, bibuduwi salaaxi, hagaaga duhurkiisuu ku tacalluqayaa, buduwi salaax oo litamni naqli walcinabi u sugnaaday, timirtii cinab, waishtidaadil xabbi uu ku tacalluqayaa, xabka adkaashihiis. Faslun, hada kani faslun faslun, kii wax kala saari waa. Fii zakaati lbadani, badanka zakadiisa dhexdii uu fasal yahay, waa zakaatulfidrigii, waa ruwadi. Tajibu zakaatulfidri, way waajibaysaa, calaa kulli muslim, muslim kulligiisa korkii ku waajibaysaa, muslimka mukallafin, lama shaqeeyo, can nafsihi, mukallafka nafsadiisa ugu waajibaysaa. Wa canman ay ugu waajibaysaa mankoo talzamu mukallafka oo manka nafaqatuhu, manka nafaqadiisa ay ku laasimayso, min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka, xiran le kaana ahaayaa manka, oo cabdan le ahaaya, oo sagiiran ahaaya, oo kabiiran ahaaya, dakaran ahaaya, oo dakar yeerkiisa ahaaya, biquruubi shamsi aakhiri yowmin, maalin aakhirkeeda qoraxdeeda dhicitaankeedayne ka waajibaysaa, yoomkoo min ramadaana ka ahaada, maca idraaki juzin, gobol haleelidiisa mici lala qabo, juzkoo min shawaalin ka ahaada, wa wujuudil fadli, dheeraad helidiisay ka waajibaysaa, can mu'natihi, shaksiga qarashkiisa xaggiinana ka faadil ah, wa mu'nati ciyaalihi, shaksi ciyaalkiisa qarashkoodna ka faadil ah, yowma alciidi iyo waleylahu, leyla alciidi ka faadil ah. Wahiya zakaatu lfidri saacun, suus waa, saaco min gaalibi quuti baladihi, shaksiga beledkiisa quudkiisa gaalibkiisa xaggii ka ahaad. Wadaalika kalburi, bur oo kale waa, washaciiri oo kale waa, walursi oo kale waa, iyo bariis, wal ximasi, shamuurey oo kale waa, walfuuli, fuul waa, watamri waa, wazabiibi waa. Falow kaana manka bibeledin, hadduu ahaado beled dhexdii, beledku yakhtatuuna ahalka albura ay quudaysanayaan, falaa yujzi'u gayruhu, burigeerkiisa ma gudaayo. Wuxuu yidhi: tajibu zakaatulfidri, way waajibaysaa, calaa kulli muslimin, muslim dhammaantiisa korkii ku waajibaysaa, muslimkoo mukallafin, lama shaqeeya, can nafsihi, mukallafka nafsadiisay oogu waajibaysaa, wa canmanne way oogu waajibaysaa mankoo talzamu hu mukallafka nafaqatuhu, manka nafaqadiisa ay ku laasimayso, min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka. Cid walbo adiga aa culeys kugu ah, fidradooda adaa lagaa rabaa. Xirun, xur le kaana ahaayaa manka, oo cabdan lee ahaayaa, sagiiran ahaayaa ku yar, oo kabiiran ahaayaa ku weyn, dakaran ahaayaa lad oo gayra dakar yeerkiisa ahaayaa, biguruubi shamsi aakhiri yowmin, maalin aakhirkeeda qoraxdeeda dhicitaankeeda ugu waajibaysa, yoomkoo min ramadaana ka ahaaday, maca idraaki juz'in, gawal haleelidiisa micii Ayna ugu waajibaysaa, ay ka waajibaysaa juzkoo min Shawaalin ka ahaaday soonfur. Wa wujuudi lfadli, dheeraad helowgiisa miciyiine ka waajibaysaa, can mu'natihi, shaksiga mu'nadiisa xaggiina ka faadila, wa mu'nati ciyaalihi, shaksiga ciyaalkiisa mu'nadoodana ka faadila, yowma alciidi ka faadil ah, wa leylahu, leyla alciidina ka faadila. Wahiya zakaatulfidri saacun suus waaye, saacu min gaaliba quuti baladihi, shaksi baledkiisa quudkiisa gaalibkiisa xaggii ka ahaad. Wadaalika kalburi, bur oo kale waaye, washaciiri oo kale waaye, walursi, beriis oo kale waaye, walximasi, shamuurey oo kale waaye. Shamuurey macnaa moordada waaweyn aa la yidhaahdaa. Walafuuli, digirtii oo kale waa, watamri, tamar oo kale waa, wazabiibi oo kale waa. Falow kaana manka bibaladin fii baladin, baled dhexdiisa hadduu ahaado, beledkoo yakhtatuuna ahalka albura ay quudaysanayaan, falaa yujzi'u gayruhu, buryirkiisa ma gudeeyo. Burkaad xubuubtiisa loola jeeda ee burka kan haddana burkan u naqaana maaha ee miraha laga suubiya loola jeedaa. Waa faslun fi qasmi sadaqaat, wabillahi tawfiiq.